Magaalada Ceeldibir ee bariga gobolka Mudug ayaa ka mid ah meelaha sida weyn looga dareemayo diyaargarowga doorashooyinka qof iyo codka oo guud ahaan la filayo toddobaadyada nagu soo aadan si guud ay kaga dhacaan deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ee gobollada Mudug iyo Galgaduud. Halkan maanta waxaa ku soo wajahan wafdi hogaaminayo musharax hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug Liibaan Axmed Xasan, qaybna ay ka yihiin mas'uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya. Qabanqaabada ayaa halkan ka socota. Maamulka magaalada, odayaasha dhaqanka iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa si wada jir waxay u wadaan diyaargarowga ku aadan soo dhoweynta wafdiga uu hogaaminayo musharax hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug Liibaan Axmed Xasan oo maalmihii soo dhaafay safar shaqo ku mariyay guud ahaan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Qaar ka tirsan maamulka iyo bulshada magaalada Ceeldibir ayaa si wada jir u sheegay in ay diyaargarow xooggan ugu jiraan doorashooyinka qof iyo codka ee toddobaadka nagu soo aadan ka dhacaya halkan iyo guud ahaan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, sidoo kalena ay soo dhoweynayaan wafdi hogaaminayo musharax hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug Liibaan Axmed Xasan.
Saaka waxaan u diyaar garownay, horena ugu diyaar garowsanayn doorashooyinka qof iyo codka ah. Muwaadiniinta reer Ceeldibir deegaanada hoos yimaada dhammaantood waxay ka qayb galeen inay kaararkii qaataan, waxayna maanta u diyaar garaysan yihiin inay codbixintii mar dhow u dareeraan maalmo ka bacdi. Maanta waxaan dee soo dhoweyn diiran iyo galgacayl iyo muxubo leh oo haynaa oo aan sugaynaa oo nagu soo wajahan musharax madaxweyne Liibaan Axmed Xasan. Muwaadiniinta reer Ceeldibir, culamo iyo caamo dhammaan iyo mas'uuliyiin kulligood waxaan u diyaar garaysannahay soo dhoweyntaas. Ilaah baa mahad iska leh. Mahadda labaad waxaa iska leh madaxweynaha Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud oo heerkaas maanta inay dadku qof iyo cod, qof walba inuu maanta codkiisa ku ciilbaxo, dhallinyarada iyo qof walba iyo waayeelkaba, oo xariggii malagnaay oo dee habdhaqanka ahaay oo dhibka badnaa Ilahay naga saaray. Waxaan ku faraxsannahay doorashadaas. Waxaan kaloo ku faraxsannahay wafdiga nagu soo wajahan, waana u diyaar garownay. Mahadoo dhanna Ilahay u sugnaatay.
Nahay xisbiga GSP. Hadda waxaan diyaar u nahay inaan garab istaagno qof iyo coda, qofkaan rabnaa qaadanayno. Waa mahadsantii Lii Baawur dhammaanteen waa garabkeena waxaa taagan bulshadii oo garabkiisa ahayd oo jecel Liibaan. Kusoo dhawow, bah ku jecel iyo dadku jecel. Haddana waxaan diyaar u nahay codaynta.
Waxaan kaloo dhihi lahaa meesha wafdi ugu horreeyay ugu ballaaran maanta magaalada yimid, madaxweyne ugu horreeyay Galmudug u tartama maanta oo meeshaan ugu soo booqday. Insha Allah waa soo dhaweynaynaa, waana jecelnahay si muug leh, miisaam leh. Maanta oo dhan la qaban qaabinaya xalfaduuna soo dhowdahay. Insha Allah madaxweynaha sugayna, waan mahadsantihiin.
Waxaan soo dhaweynaynaa doorashada dhacaysa oo qof iyo codka, inaan codkeena dhiiban.
Baasha Cali Xaashi, warbaahinta qaranka, Ceeldibir.